In aad hesho 11 line up ah oo lagu hubo oo gacanta loo saari kara calanka Soomaaliya, difaaci karaan, qaadi karaan, meel fiicanna geyi karaan.
Iyadoo xulka qaranka Soomaaliya uu la ballansanaa wadanka Algeria kulankiisa koowaad ciyaaraha isreeb koobka adduunyada ee 2026 lagu qaban doono wadamada Mareykanka, Canada iyo Mexico, ciyaartaasna ahayd 13-ka November ayaa dib loo dhigay, waxaana kulankan xiisaha badan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria uu dhici doonaa 16-ka November, sida lagu shaaciyay qoraal soo baxay. Xidigaha xulka qaranka Ocean Stars oo diyaargarow adag ka waday labadii bil ee lasoo dhaafay caasimada Muqdisho, wadanka Morocco iyo Tunisia ayaa rajo weyn ka muujiyey diyaargarowgooda ku aadan ka qaybgalka ciyaaraha isreeb koobka adduunyada ay la balansan yihiin dhigooda Algeria.
Insha Allah maxaa rajeyneynaa wadankeena inaa yacni dadaal saa'ida ah maxaa la u dadaalno, oo hadduu Ilaah yiraahdo ciyaartaas natiijo wax ku ool ah aa ka keena ayada iyo midda Uganda, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu ka qanacsan yahay dadaalka adag ee wadaan xidigaha qaranka iyo macallimiintooda.
Xulkuna wuxuu diyaargarowga kasii wada doonaa Tunisia, magaalada Tunis. Waxaan 12-ka bisha oo Novemberna waxaan aadi doonaa Algeris si aan 16-ka u cayaarno kulankeena ugu horreeya World Cup. 17-kana waxaan dib u noqon doonaa Morocco si aan ula ciyaarno 21-ka Uganda. Kadibna dib aan soo noqon doonaa. Xulka qaranku heerkaas oo maraya oo la wada arkayay. Ciyaaraha tijaabada waxaa lagu diyaariyaa line upka. Waxaad arkaysan macalinku inuu ku diyaarsanaya line upkeeda. Aadaan raalli u nahay siduu u shaqeeyey iyo halka meesha marayso. Waa mahadsantihiin cid kasta oo wax dhaliishane. Waxbaan kala baxnaa. Annaga meeshaan u soconno waa naqaanaa, meeshaan u soconno haddana xiriir kubadda Soomaaliya waa naqaanaa. Insha Allahu meeshaan u soconno haddii Ilaah yira waa gaaraynaa. Turturooyin ka sokoyo dhanna waa raalliyaan ka nahay, waanaan gudbaynaa.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyey xidigaha badweynta Soomaaliya oo labadii bil ee lasoo dhaafay si wanaagsan ugu diyaargaroobay ka qaybgalka ciyaaraha isreeb koobka adduunyada.
Aan wada midowno, gacmaha aan isqabsano, wadankeena aan u duceyno. Guddoomiye Cali Shiinena garab hala siiyo iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo hogaamihayo. Wax kale ma jiro, waxaa niiga sugnaaba waa duco. Annagana waxaa naga sugtaan dadaal, inaan dadaalno, cayaartooyda moraalkooda la dhiso. Cali Shiine hel iyo holo wadaa, niyaddana waa fiican tahay 100%. Kheyrka ha lagu duceysto, noo soo duceeya.
16-ka November 2023 ayuu dhici doonaa kulankan xiisaha badan, wuxuuna ka dhici doonaa wadanka Algeria. Waxaana gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu taageerayaasha qaranka ugu baaqay in la dhiirigeliyo xidigaha xulka qaranka ee isreeb koobka adduunyada ciyaari doona.
Si aan kubadda cag oo adduunka oo aada looga fiirsado u gaarno. Adduunka hadda hal koob buu noqday. Waxaan rajeynaa marka inay dadkooda taageeraan, dhiirigeliyaan. Dhiirigelin ka bacdina waxaa imaan doonaa in aan meeshaan u socono gaarno.
Kulankan xiisaha badan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria ayaa ah kulanka koowaad ee xidigaha qaranka ay la balansan yihiin wadamada isku gruubka yihiin ciyaaraha isreeb koobka adduunyada, waxaana kulanka labaad uu ka dhici doonaa wadanka Morocco, waxaana xidigaha qaranka ay la balansan yihiin dhigooda Uganda ee dhaca bariga iyo bartamaha Afrika.